Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Comaad. Ee qodobada ugu doorka roonlana ee aada warkaygani ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuum Sheekh Aadan Siiro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha dalka Jabuuti. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ka qayb galay furitaanka kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka ee degmada Buurtinle. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda oo diyaargarooba qadar adeega bulshada kadib. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo kumanaan qof ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariista ee marxuum Sheekh Aadan Siiro. Wariyahayaga Warsame Siciid Cali Lacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aaskan qaran ee qabuuraha Baqiica waqooyiga magaalada Hargeysa maanta loogu sameeyey marxuum Sheekh Aadan Siiro oo dhowaan ku geliido dalka Hindiya kadib xaalad caafimaad oo muddooyinka u dambeeyey halkaasi u jiifay, waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoonka golaha wakiilada, xildhibaano ka tirsan labada gole ee guurtida wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, culimaa udiin, dhalinyaro, madax dhaqameed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii, culimaa udiinkii iyo bulshadii reer Somaliland ee aaskan qaran ee marxuum Sheekh Aadan Siiro maanta kaga soo qayb galay magaalada Hargeysa.
Marka hore waynu u ducaynaynaa: Allahuma kfir lahu warxamhu wawasic madkhalahu waakrim nuzulahu warfac darajatahu fi lmahdiyiin waacidhu min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sheekheena maanta inaga go'ay Ilaahay u naxariisto oo jannat alfirdows alcalaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqo, qabrigana Ilaahay uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah.
Waxa uu ahaa culimmada waaweyn ee dalka, wuxuu ahaa sheekh caan ku ah samafalka, wuxuu ahaa sheekh aad iyo aad caan ugu ah inuu qarannimada Somaliland uu ka difaaco. Waxaynu leenahay markaa sheekh weyn baa inaga baxay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo, ehelkiisiina uu samariyo iimaan ka siiyo, qarinkoo dhanna uu samariyo iimaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa inaga baxay, iyadoo geeridu ay xaq tahay qof waliba u dhadhamin doono oo laynoo sheegay, waxaa maanta inaga baxay Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey oo ahaa sheekh caana oo dhulka Soomaalida ama af Soomaaliga lagaga hadlo dhan caanka ah, gaar ahaana Somaliland. Sheekh qura muu ahayna, wuxuu ahaa sheekh, wuxuu ahaa samafale, wuxuu ahaa nin codkara oo bulshada kaalin muuqda kaga jira, wuxuu ahaa samafalka kiisii weynagaa joogno xabaalaha maanta lagu aasayba isagaa sameeyey. Halkay dad fooqyo iyo dhisanayaanee adduunyada moodayaan in la joogayo ayuu isagu sii dhisay oo Somaliland oo dhan iyo ummadda muslimka oo dhanba wixii ku geeriyooda magaaladan uu dhisay xabaalahan uu sameeyey. Jazaakallaahu khayr.
Sheekhu wuxuu aad mar kaste dareenkiisa ku weynaa uu igala hadli jiray dadka miyirkala ama maskaxda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday ee u baahan cusbitaallada dhimarka inay ku weyn tahay inuu mar kasta wax taro. Ta labaadna waxay ahayd arrinta agoonta. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa labadaa qadiyadood ee sheekha aadka ugu weynaa Marka mashaariicaha kale khayriga laga yimaadee ama le maxay ahayd xabaalahan ama jaamacatul qur'aan oo u dambayse leh, inay qoyskiisii iyo qaraabadiisii fariintana gaar baan u gaarsiin doonaa, cid kastoo sheekha jecleedna inay ka qayb qaataan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa qaar kaalmuhu inoo buuxin jiray buuxiya in Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qofku inoo ahaa qaar inoo noqda in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahayna siiyo. Ubadkiisii, walaaladii, intuu adeerka u ahaa, intuu eelka u ahaa, ummadda Somaliland oo dhan buu waalid u ahaa, aabbo u ahaa, kaalmo badan ugu jiray iyaga, laakiin si gaara ayay u taabanaysaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay qalbigooda samir ugu quweeyo. Adduunyada qofku markuu wanaag ku joogay oo ummadda ifka wax ku taray, geeridiisu qofna waad u naxdaa oo muxuu aakhiro la tegi baad tidhaahdaa, qofna waxaad ku farxaysaa geeridiisu, waxaad og tahay meel halkan ka wanaagsan inuu tegayo. Sheekh Aadan wuxuu tegayaa adduunyada meel ka wanaagsan.
Maanta waxaynu joognaa geeridii Sheekh Aadan Siiro, Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa waddo la wada marayo, markhaatibaa u dhacay, khalqiga isugu yimid baad arkaysaa, iyadoo laga yimid Somaliland gudaheega, Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, intaba ay wati ugu yimaadeen wafuud doonaya inay ka qayb galaan jinaasadiisa. Waxaan leeyahay intii ka soo qayb gashayna jasaakum Allahu khayran wajazaa. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa walaalkeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray inuu dembigiisa dhaafo, inuu ku arsaaqo jannatulfirdows alaclaa. Waxaynu leenahay allahuma kfir lahu wacaafuhu wacfu canhu, allahuma waasic mudkhalah waabdilhu daaran khayran min daarih waahlan khayran min ahlihi wajiiraanan khayran min jiiranih, allahuma akrim nuzulah warfac darajaatah.
Gunaanadkii aaskani waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u duceeyey marxuumka, qoyskii, qaraabadii iyo ummadda reer Somaliland uu ka baxay.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo ummadda Soomaalida samriga imaan ka siiyo. Dhammaan waxaan ka tacsiinaya bahda culimada oo ahaa sheekh weyn oo daaciya, weliba siirada ku gaara. Sheekha maalmahan oo dhan waxaa ka hadlayay warbaahinta waxqabadkiisa iyo shakhsiguu ahaa oo in badan ka sheegay. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa samafale weyn oo aad iyo aad samarka uga shaqeeyey. Wuxuu ahaa ninkii xabaalahan maanta lagu asiyo aasaaskeeda lahaa, ka howlgalay dhismaan iyo qaar ka horreeyeyba. Waxaanu ahaa dee addoon yaqiinta garanayo oo hoyga aakhira ninkaa sii diyaariyay uu ahaa, lafihiisa iyo kuweynaba uu sii diyaariyey. Ilaahay ka tisahaysiiyo oo jannada ha ugu deeqo howlaha uu qabtay. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu aad dadka jilicsan ugu dadaali jiray. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu ahaa sheekh aad iyo aad u daafaca qarannimada Somaliland oo rag badan intaa dheeraa oo uu caan ku ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan uu dalka Jabuuti kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle.
Uu iisoo dhaweeyey, ii martigeliyey. Dadka reer Jabuutina sidoo kale walaalo aada iyo aada u qiimi badan waaye. Sida madaxweynuhu sheegay, horay ayaan halkan anoo madaxweynaha u imaan jiray. Meesha aan kasoo doonano talada ayay ahayd marka aan u baahano talo. Welina muxuu ahaay waa halkeedii way noo tahay weli meelaan usoo talo doonano, usoo ra'yi doonano, markii aan culayse qabno aan kusoo cabanno oo aan maxaanku irahdaa war helaa tale helaa la yiriye, aan halka aan xogta iyo wararka aan kasoo doonano id halkan. Walaalaha reer Jabuuti guud ahaan soo dhaweynta iyo marxabeynta iyo qadarinta martigelinta ka sokow, dee waa qofka bini aadamka ee adduunka ku nool, shaksiga ama nation haddii uu yahayba, waxa uu bixiyaa ama hadiyada uu bixiyaa waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Annaga dalkan iyo dadkiisa, hoggaanka madaxweyne Ismaaciil, naf ayaa naloo huray, dhiig ayaa naloo daadiyey, waxyaabo badan oo aad iyo aad culays badan ayaa masaalixdeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna si loo soo celiyo. Ma aha dhaqaalo qofku siiyey iyo ma aha qof maalin un meel kaa ammaanay. Naftiisa hiil walaal, kelmad saxa oo sida ay tahay u turjuman waayo. Noola mid ma aha markaa cid kale uu noola mid yahay dalkani ma jirto. Bini aadamkuna sidiisaba Iskumana qadariyo, iskumana ixtiraamo waxyaabaha materialka ah. Waxaa la isku ixtiraamo waxaa ugu weyn qadarinta iyo weyneynta iyo xushmadda qofka uu ku hayo. Qof ma aha Soomaali, inkastoo hal qoys ay tahay inta af Soomaaliya ku hadasha meel kastoo ay joogtaba, haddana dalkan Jabuuti la yiraahdo inta Soomaaliya ku hadashay inta kaleba waa walaalo kudaysi mudan, siday nabadda iyo harmoniga ay ku wada nool yihiin, ku wada joogaan oo dowladooda iyo waxooda u ilaashanayaan. Waxyaabaha casharada inaan ka baran aan u baahanay ka mid tahay, fursadana noo siiyey. Marka aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaanba. Xalay weyneyntii la i weyneeyey iyo qadarintii la i qadariyey iyo biladii la isiiyey runtii waxay ugu reebtay xusuus gaar ah. Xalayna yani hurdadeyda runtii in badan oo kamida way maqneed, waxayna u maqneedna waxay ahayday wixii iyo xalay aan la kulmay iyo sidii maxaan ku raha anaan filaynin muxuu ahay la ii weyney. Ma marka qaarkood waa isweydiiyaa, weyneyntan ma mudantahan isdhahayo ya. Marka waa mar kale madaxweynaha waa u mahad celinayaa, walaalaha reer Jabuuti meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin, dal iyo dibadba waa u mahad celinayaa. Dee hadda maalin walba gacan labadaada gacmood maalin walba mid unbaad barkataaye, marka waa ka mahad celinaynaa sida muxuu ahaaye naxariista leh. Aad iyo aad ayaa u mahadsantay Maxamed Daar, waa mahadsan tahay. Dee sida aan hadda hadalkayga yaraa koobna aan ku sheegay, meeshaan muxuu ahaay Jabuuti, dee waa waxa aan sheego waa usoo tala doonanaa, waa usoo ra'yi doonanaa. Marka aan ra'yi siyaasadeed ama ra'yi amni ama ra'yi maxaan ku rahaa dib u dhiska dalka aan ka hadlaynaaho, dowladnimada Soomaaliya, jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya halkii ay ku curatay oo ay ku bilaabatay ayaaba halkan ah. Taasi waa qodob. Qodob kale, madaxweyne Ismaaciil wax badan ayaan saaka aan ka wada hadalnay oo labada masaalixda labada dal ay ugu horeeyaan uguna waaweyn yihiin, iyo taxadiyaadka ama challengeska gobolkeena gobol ahaan noo haysto, sidii aan hal dhinac uga soo wada jeesa lahayn oo aan ra'yi uga qabi lahayn, haddii ay tahay arrimaha amniga iyo haddii ay tahay isku milanka ama isdhexgalka dhaqaalaha iyo arrimihiisa iyo hay-adaha regionalka ay naga dhexeeya lafsadooda sidii aan waxayn lahayn. Inahaas aan isku soo qaadnay oo dhanna waa un isku mawaaqif, awalna waaban ka ahayn, laakiin isxusuusin iyo cusboonaysiin unbay ahayd mooyaane maraan ku kala ra'yi duwaneen amuurahaas oo dhan ma jirin. Marka walaalkay inahaasaan ka wada hadalnay, isku meel ayaanan ka wada taagannahay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Xawa. Jabuuti iyo Soomaaliya dee taariikh waxaa la yiraahdaa dadka Soomaalida xikmad waxaa jirta tiraahdo: waxaa naga dhexeeyo waxaan birina goyn, biyana aanay mayrin. Marka annaga iyo Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ka dhexeeya waa xiriirka ka dhexeeya horta waa sidaa weligii. Haddee caalamka aan ku noolnahay up and down, kor iyo hoos waa iska jiraanoo marmarka qaarkood afkaar iyo waxyaabo un kala duwanaan karta way dhici kartaa, laakiin islahaanshaha iyo isulaxawshada iyo iska muxuu ahaye waxa Jabuuti iyo Soomaaliya waa sidaa oo waa biyana ma mayraan, birina ma goyso waxa ka dhexeeya. Marka waxa naga dhexeeya meeshaasay joogaan. Waxa kale waa challengeska ama taxadiyaadka soo baxaya, sidee aan u address garaynay oo aan u wada wajahnaa un waayo wixii laga hadlaa mooyaane, saaxiibtinimo ama muxuu ahaay wax kale oo dheer oo qoto dheer oo laga hadlaa ma jiraa, way jirtaa already.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka ee degmada Buurtinle. Waryahayga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa maanta ka furmay kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka degmadaasi, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal, taliyaha saldhigga degmada, nabadoono, ganacsato, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, ayaa ka warbixiyay waxqabadkii degmada intii u dhexeysay labada kalfadhi, waxaana maamulka ay soo bandhigeen muuqaalo ka turjumayo waxqabadkii kala duwanaa ee degmadu ku tallaabsatay.
Intaas waxyaalihii noogu qabsoomay, hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada, biyaha, amniga, deegaanka iyo xanaanada xoolaha, waxyaalahaas o dhan wixii noogu qabsoomay rabnaa insha Allah inaan dul marno.
Marka koowaad aan halkaan nimid, waxaanu runtii xoogga saarnay oo aan isbeddel laba ku samaynay qaabkii maamul ee dowladda hoose u shaqayn jidhay. Waxaanu hagaajinay xafiisyadii, waxaanu qalabaynay xafiisyadii, waxaanu tababara u fidinay shaqaalihii dowladda hoose ee degmada Burtinle qaybaheeda kala duwan, oo waax walba lagu tababarayey aqoonta iyo xirfadda ay leedahay, annagoo la kaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha oo ay noo soo dirayeen khuburo ku takhasusay arrimahaas. Waaxda howlaha guud tababaro gooniya la siiyey, waaxda maaliyadda tababaro gooniya la siiyey, waaxda arrimaha bulshada, waaxda balaaninka ama qorsheynta, intaas kasii hoosena saasaa loo sameeyey. Intaa kadib waxaan runtii u dhaqaaqnay inaanu samayno maamul wanaag iyo maamul daadejin. Dowladda Puntland oo hadda jidha waxaa ka go-an oo ay hoosta ka xaqiiqday in la sameeyo maamul daadejin dhab ah oo ka hirgasha guud ahaan Puntland, kana bilaabata dowladda dhexe kuna dhammaata ilaa iyo heer tuulo. Waxaa nooga hirgalay runtii maamulkan inuu yahay maamul ku salaysan isku tashi. Markii la dhisayay guddiyada xaafadaha, annagoo daadejinayna maamulkii, waxaa la yidhaahdo waxaan soo dhisnay guddiyada afarta xaafadood ee degmada Burtinle. Awal waxaa laga soo magacaabi jiray xafiiska guddoomiyaha, sida sharcigaas waa saas, laakiin annagoo rabitaanka iyo tala soo jeedinta shacabka tixgelinayna, waxaanu door bidnay in dadka shacabka ah oo reer Burtinle oo xaafad walba ka kooban, cuqaashooda iyo qaybahooda kala duwan ee bulshada, in ay soo dhistaan xubnihii konsolka xaafad walba.
Dhanka kale, nabadoonada, ganacsatada, guddiga horumarinta degmada iyo gudoomiyaha ururka haweenka ayaa iyaguna bogaadiyey waxqabadkii maamulka ay soo bandhigeen, iyagoona dhinaca kale u mahadceliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska qeybta gobolka Nugaal.
Waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno maanta kalfadhiga 18aad ee furitaanka golaha deegaanka degmada Buurtinle. Ilaahay baa mahadda iska leh inaan kusoo gaarno kalfadhigan kalfadhigiisii nabad iyo baraare iyo barwaaqo. Waxaan soo dhoweynaynaa waxqabadkii golaha deegaanka oo halkan duqo ka sheegay, qaybna aanu daawanay oo halkaan alakadsiiyada documentary, qaybna isagu uu noogu daray. Waa maamul wanaag iyo dowladnimo iyo qorshayaal hiigsi fiican leh.
Annaga waxaa noo warbixiyey guddoomiyaha degmada, awal iyo aakhir isagaa sheegay. Wuxuu hadda uu sheegay annagu waxaan ku daraynaa oo hadda oo ka dhiman ma jiro. Dacwada ka dabageysan mayno, ma jidho odhan mayno.
Sida la sheegay, waa arrin dastuuri ah in golaha deegaanka degmada Buurtinle iyo degmooyinka kaleba ay yeeshaan kalfadhi oo ay kaga wada hadlaan wixii deegaankaas iyo dadkaas dantooda ku jiro oo loo idmaday. Marka labaad, waxaa kaloo iyaduna wanaag ah bulshadii in loo yeero, la dhegaysto wixii ay ka tala baxshaan ama wanaag oo la qabtay oo ay saboodgareeyaanna ay qaybtooda ka ahaadaan. Runtii, sidii halkaan aan ka dhegaysanaynay, maayirka degmada Buurtinle Mudane Sayid Maxamuud Xirsi iyo golihiisa deegaanka waxay soo jeediyeen waxqabad la taaban karo.
Kala aragtiduwanaanta reer Buurtinle oo ugu horeeyaan golaha deegaanka iyo odayaasha iyo cuqaasha deegaanka iyo qeybaha kala duwan oo aynu ka koobannahay. Way jirtaa afar qof oo meel isugu geeyey isku qof inay meel isku raacaan ma badna, Soomaaliya iyo adduunkaba ma badna, laakiin waxay wax ku socdaan ama waxay degsadeen oo ay ilaaliyaan amaba candhuuftooda oo qayba ay dib u noqdo oo ay isu talasusho oo dadaalkeeda iyo waqtigeeda ay u bedesho, tabashadeeda uga talasusho wixii yaalay iyo wixii horumara iyo mujtamaca iyo deegaanka uu loo doortay iyo sida uu yahay xaalkiisa.
Waxqabadkii ballaarnaa waxna lasoo bandhigoy tuso taasiiga ahaa, waxna maayirka degmadu uu ka warbixiyey. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, waa soo dhaweynayna, waayo waxaana deeqa annaga wanaag iyo waxqabad.
Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdiweli Mire ayaa waxay si toosa u fureen kalfadhiga golaha deegaanka, waxayna ammaaneen waxqabadka degmadu ay soo bandhigtay.
Dantu waxay ku jidhaa reer Buurtinlow, midnimadiina dantiinu ku jirtaa, wanaaggiinna iyo horumarkiinu wuxuu ku jiraa maamulka iyo kala dambaynta in la ilaaliyo.
Haddaan maamulka meesha ka jirin la raacin oo lala shaqayn, lama gaarayo, dhexdaa laga jabaya. Laakiin dantu waxay ku jirdhaa dan gaara waa laga tagaa, dabcaam qof walba uu jahayso. Waxaan leeyahay abaarta jirta oo culayska leh oo dadku ku soo hayaameen area Buurtinle, biyodhaankii meesha ka muuqanaya isku tashigeenna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Waxaan bogaadinaynaa oo aan soo dhowaynaynaa shaqada halkaa laga qabtay, shacab iyo dowlad iyo qurbajoog iyo ganacsato iyo haween. Kalfadhiguna waa inoo furan yahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Wasiirka waxbarashada ee Puntland ayaa tababar u soo xidhay 400 oo macalin. Waryahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi halkaasi nooga soo diray.
400 oo macalin oo isaga kala yimid dhammaan gobolada Puntland ayaa halkan loogu soo xiray tababar ku saabsan siday casharada u gudbin lahaayeen ardada ay waxbaraan. Tababarkan oo socday muddo 40 cisho ah ayna maalgelinayso hay'adda iskaashiga caalamiga ee waxbarashada, ayna fulinayso hay'adda UNICEF oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada Puntland iyo macadka tababarada macalimiinta, ayaa waxaa hadal ka jeediyey maamulaha kuliyadda tababarada macalimiinta, Cabdiraxmaan Sheekh Nuur.
Macalimiintaasi ilaa 400 oo macalin weeye. Waxay ka kala yimaadeen gobollada Puntland oo dhan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, maanta ma jiro gobol ka qatan sagaalka gobol ee Puntland. Gobol kastana qaybta uu leeyahay, iyadoo ay ku salaysan tahay tirada ardada, ayay halkan joogaan. Waa Ilaahay mahaddiisa. Macallimiintaas 400 ah, 134 ka mid ah waxaa loo bilaabay dafcaddii ugu horreysay oo maanta way dhammaynayaan barnaamijkoodii. Waxaan rajaynaynaa isla sanadkan gudihiisa inay helaan shahaadooyinkoodii si ay u noqdaan macallimiin tababaran oo awood u leh sidii hore iyo si ka wanaagsan inay wax ka bedelaan.
Mid ka mid a macalimiintii tababarka loo soo xiray ayaa ka warramay waxbarashada ay ka faa'iideen muddadii ay joogeen, waxaana macalimiinta kale uu kula dardaarmay inay aqoontii ay barteen ay ku celiyaan deegaanada ay ka yimaadeen.
Waxaan ka helnay meeshan horta runtii faa'iidooyin aad u fara badan. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah tacliin aanu qaadanay. Sidaa laaligeed waxaan helnay shahaado, waxaan helnay haddii aan kale aqoon tayaysan, waxaan helnay tababar fiican, waxaan helnay khibrad iyo aqoon aanaan lahayn markii hore ayaan meeshan ka helnay. Midda labaad, fariinteeda labaad waxay daaran tahay macallimiinta. Waxaan leeyahay macallimiinay, wixii aynu barannay iyo wixii aynu khibrad ahe kororsannay in aynu kula noqonno deegaanadii aynu ka nimid.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland iyo wasiirka waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa madasha si wada jir u soo xiray.
Waa Ilaahay mahadii maanta halkan keen isugu keenay oo aan ku dhammaystirayno tababarkii muddada dheer socday iyo macallimiintii fursadda u heshay inay qayb ka noqdaan tababarkan. Waxaan aad u bogaadinayaa inay ka faa'iidaysteen fursaddaas ay halkan ka heleen, dibna ay ugu celinayaan deegaanadii ay ka yimaadeen oo ah dhammaan Puntland gobolladeeda. Waxaa xusid mudan in ay wax ka beddelayso quality-ga waxbarashada ee Puntland macallimiinta, maadaama halkan tababar aada u qiimo badan ay halkan ka qaateen.
In badan baan aniguna macallin ahaa, waa garanayaa duruufaha ku shaqaysaan. Marar horena waxaa laga yaabaa inaan in badan oo idinka mid a aan halkan ku kulannay. Duruufta uu macallinku ku shaqeeyo aad baan uga dheragsannahay. Haddaynaan duruuftaa ku shaqayn oo u dulqaadan, dalkanna horumarin mayno, dadkeennana dunida waa ka hadhaya. Marka duruufta aynu ku shaqayno runtii inaynu u dulqaadanno oo u adkaysanno, weliba 100% waad ku mahadsan tihiin inaad duruuftaa ku shaqaysaan. Arrintaa waxaan rabaa maamulayaasha inay gaadho. Tababar kasta oo aan xidhayno tiro gabdhaah oo fiican baa ku jirta. Haddana markaan iskuullada tagno uguma tagno gabdhaha, gabdhaha uguma tagno iskuullada. Cilladda waxaan ognahay inay maamulayaasha tahay. Maamulayaalow, gabdhaha la tababaro waa inaad shaqaalaysiisaan, waa inay iskuullada ka shaqeeyaan. Weliba policy aan hadda soo saarayno oo socda waa jiraa, laga bilaabo iskuullada xadaanada. Horta macallimiinta xadaanada oo dhan dhammaantood macallimiin gabdhaha bay noqonayaan hadda wixii ka dambeeya.
Macallimiinta primaryga, especially lower primaryga, from grade 1 ilaa grade 4, 50% ka badan waa inay gabdho noqotaa, ilaa 70% inay gabdho noqoto. Bolisigaasaan soo wadnaa. Dugsiyada dhexe sidoo kale, dugsiyada sare weli ma arag gabadh dugsi sare ka shaqaynaysa. Alla ila hal gabadh baan ku arkay iskuulka Gambool, laba gabdhood oo kalena waxaan ku arkay iskuul Qardho ku yaal. Gabdhaha marka waxaa u diidaya inay macallimiin noqdaan oo iskuullada ka shaqeeyaan oo weliba maamulayaal noqdaan, arrin la qaadan karo maaha. Wasaaradda hadda wixii ka dambaysa waxay u soo jeensanaysaa in ay gabdho fara badani waxbarashada ka shaqeeyaan. Waxaan ogahay gabdhuhu sida ay hooyooyin guryaha ugu yihiin, caruuraha inoogu ababiyaan. Intiinaa soo dhammi gabdhaha guryaha idiin jooga, siday caruuraha inoogu ababiyaan oo inoogu wanaajiyaan, si ka wanaagsan bay iskuulladana uga shaqayn karaan, caruurtana wax ugu bari karaan. Sidaas darteed macallimiin fara badan oo gabdha ah waa inaynu soo saarnaa, iskuulladana waa inay ka shaqeeyaan. Maamulayaasha laga yeeli maayo, laga yeeli maayo haba yaraatee inaanay iskuullada gabdha ka shaqayn.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Bandhig lagu horumarinayo fikradaha ganacsi ayaa ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdulqaadir Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Madasha Tiihab ayaa magaalada Gaalkacyo waxay ku qabatay bandhig ku saabsan horumarinta fikradaha ganacsiga, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha kala duwan ee maamulka Puntland. Qabsamidda bandhigani ayaa waxaa macadka ka caawiyey ururka dhalinyarada gobolka Mudug ee Duudmudug. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda ganacsiga Puntland ee gobolka Mudug, Cali Cabdiraxmaan, ayaa daafuray bandhiga.
Galo oo sida ugu talagalay doctoorkuna looga faa'iidaysto, waxaan isleeyahay waa barnaamij miro dhali doona. Dhalinyarada reer Gaalkacyadu caawa halkaan wejiyadooda iga muuqdana, waxaan rajaynayaa rag iyo dumarba wax badan uu ka bedeli doono.
Caydaruus Cabdulaahi Muuse oo agaasimaha madasha Tihab ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka fikradaha ganacsi loogu bedeli karo lacag iyo casharo ku saabsan horumarinta ganacsiga.
Hal abuurku sidiisu ma aha marka laga hadlayo ganacsi. Dadku waxaa laga yaabaa hal abuur markay dhahaan inay ku fekeraan inay tahay in qofku uu ganacsi sameeyo. Ma aha. Haddii aad doonayso inaad la timaado istaraatiijiyad ama qaacido isbeddel samaynaysa oo xal u ah bulshada, taas waa hal abuur. Hal abuurka taas ayaa la yidhaahdaa. That means waxa weeye qofku wuxuu xalinayaa baahi nafsiyan markuu ganacsi abuuranayo. Laakiin hal abuurada ka sii waaweyn waxa weeye dadka sameeya ideolojiyadda ama ahdaafta ama waxyaabuhu dadka isku raacaan oo wadamada oo kale, hadda Soomaaliya oo kale amni darra weeye sida la sheego ama dunida ay nagu tilmaanto. Hadduu jiro qof abuuraya istaraatiijiyad Soomaaliya ay amni iyo xasilooni ku helayso, qofkaas hal abuur buu la yimaada. Marka hal abuurku wuu noocyo badan yahay. Kan aan ka hadlayno maanta waa midka ganacsiga. Waxaa dhaqaale laga samayn karaa xirfad haddii aad leedahay, skill haddii aad leedahay. Sidoo kale waxaa laga samayn karaa fursad ahaan, oo ayadana ogaan doono sida fursadda lacag looga sameeyo online-ka iyo digitalka, sida lacag looga sameeyo ayadana. Sidoo kale waxaa maanta nagu cusub oo muhiim ah magac iyo maamuus haddii aad leedahay, sidee baa lacag uga samayn kartaa? Waa su-aasha aan isleeyahay dadkii intiina badan way ku cusub tahay, laakiin waxaa idin tusi doonaa dad badan oo ka sameeyey magac iyo maamuus lacag. Haddaba markaad ganacsi samaynaysa ama ideyadaada aad rabti inaad karkarisid, waxaa suuragal ah toddobadan qodob, lixdan qodob baa maraysaa. Lixda qodob waxaa rabaa inaad si fiican ila dhegaysataan. Haddii ideyadaada aad marsiisid lixdan qodob, waxaa suuragala ideyadaadu in lacag lagu bixiyo ama la iibsado ama lagugu maalgeliyo. Waxaa laga yaabaa dhammaantiin haddaan mikrofoonkeeda la dhex maro inaad dhahdaan: "Anuu ideaan la imi, ideaan la imi, ideaan la imi, ideaan hayaa, ideo." Laakiin ideo toddobadan qodob la'aanteed ah idea ma ah, waa keliya mala awaal, waxaad mala awaashay. Okay, waxaa muhiim ah inaad qortid ideyadaadu waxa ay tahay, ulajeedka ay leedahay, ama waxa loo yaqaano business plan. Waxaa laga yaabaa si fiican inaynu u arkayn, waan ka raaligelinayaa. Waxaa la yidhaahdo business plan. Ideyadaada inta aadan dadna u sheegin, meelna aan la aadin, waxaa muhiima business plan inaad qoratid. Business plan sida loo qorto xarunta dadka way ka caawisaa, waana casharo gooni oo la barto. Business planka waxaa ku jira ahdaafta, ujeedka, siyaasadda ganacsigaaga, lacagta ku baxaysa, lacagta soo geli doonta, inta sano uu ku gaari doono meesha break even point waxa la yidhaahdo, inuu dhaqaalana inuusan ku khasaarinayn, faa'iidana uu soo kordhinayo meel dhexa ah. Waxaana la dhahaa kambaniyada ama qofka ideas business plan markuu qabto, hadba inta uu ku qiyaaso break even point inta uu ku gaarayo ayuu ku guuleysanaya.
Dhalinyaradii kasoo qayb gashay bandhigani ayaa soo dhoweeyey barnaamijka horumarinta fikradaha ganacsiga.
Maanta ganacsiga iyo technologygu ma kala maarmaan, waana inta keliya oo ay T-Hub u taagan tahay, waana fursad qaali ah inaanu helo dhalinyaro deegaanka iyo dadka ka mid ah oo waxa weeye dhalinyarada ku dhiirigelinaysa in fikirkooda ay u bedelaan wax shaqaynaya, ganacsi shaqaynaya.
Intaanoo dhalinyaro ah hadda waxaa jirtaa fikiro gudahooda ku jira. Qofku markii lagu dhiirigeliyo ama boontigiisii la taataabto, yacni wuxuu u arkayaa inuu wax soo bandhigi karo, talent leeyahay, wixiisiibuu maaragtay uu ku dhiiranayaa inuu bannaan keeno. Waa barnaamij aan ku qanacnay, waana ku faraxsannahay. Waxaana dhammaan ku wacyigelinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, inay ka faa'iidaystaan.
Waagii hore waxaa la samayn jiraa, la yidhi, qofku xoogaaga iskoolka breega loo soo siiyo buu wax ka dhigan jiray si iidaha iyo safarada iyo ugu aadaado. Marka haddeer intii in ka badan baa la bixiyaa, waalidku bixiyaanoo sahal baa soo baxay. Waxaad samaysaan, qof walba ha isku daya hal abuurka.
Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo cayaaraha Puntland, Maxamuud Axmed Aadan, ayaa gabagabadii bandhigani ka hadlay.
Run ahaantii waxaad u malaysaa casharka halkan lagu qaatay, waxaan isleeyahay ma jaamacadba, ma dugsi saraa, ma maaragtay, waxaan isleeyahay cashar waa ka badan yahay. Roob baa nugu da'ay, waa qoynay. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay agaasimuhu sida wanaagsan oo noogu sharaxay. Caawa qof walba gurigiisa wuxuu ku haystaa, qalbigiisa ku haystaa wuxuu ku shaqayn lahaa.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Cuqaasha, waxgaradka iyo sida oo kale madax dhaqameedka ayaa shir muhiim ahay waxa uu ka furmay degmada Werwid. Waryahayaga Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi halkaasi inooga soo diray.
Warbaahineed ay ku qabteen maanta magaalada Buuhoodle waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka Buuhoodle ayay si weyn ugu taageereen shirka isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn uga furmay degmada Werwer ee gobolka Cayn oo hogaaminayo Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Garaadku waxay sheegeen inay si buuxda u taageersan yihiin shirka haatan uu culaamiyey garaadku, iyagoo sheegay in shirkaasi ay ka sugayaan natiijo wax ku oola inay kasoo
Waxaanu halkan u fadhinaa oo aanu si mug iyo miisaan leh u taageeraynaa shir annaga oo ah, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha guddida Aadan Axmed ee weliba qabanqaabada caleemasaarka Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi iyo rag cuqaashii iyo golihii fulinta ee guddida. Waxaanu halkan u fadhinaa oo taageero mug iyo miisaan leh aanu maanta halkan uga soo jeedinaynaa shirka uu ku baaqay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax ee maanta ka bilaabmay ee ay isugu yimaadeen isimada Dhulbahante ama gobolada SSC majoritigoodii magaalada Woodward. Shirkaasoo Garaad Maxamed Garaad Abshir uu iclaamiyey oo qabtay oo casumay. Waxaanu leenahay, Garaad, aad iyo aad baanu kuu taageersannahay, kuu bogaadinaynaa, kuu garab taagannahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa shirkaas inuu noqdo mid naajaxa oo ujeeddadii iyo masaalixdii wanaagsan ee dadka u dana iyo deegaanka SSC iyo dadka dega ama beesha Dhulbahante guud iyo mandaqadaba iyo Soomaaliyaba ayaanu idinka baryaynaa.
Sheekh Yuusuf, kana mid ah guddoomiye ku-xigeenka qabanqaabada caleemasaarka Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub. Waxaanu halkan maanta aanu u fadhinaa oo shirkaygan jira ay daaran yahay inaannu taageero aada iyo aada u weyn u muujinno gogosha taalla magaalada Werwid ee uu dhigay garaadkeenna Garaad Maxamed Garaad Abshi Saalax. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa in shirkaasi uu noqdo shir midho dhala, waana tahniyadaynaynaa, waa bogaadinaynaa.
100% u gudbinaynaa beesha Aadan Axmed haddaanu nahay gogasha uu dhigay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Si taageero mugle 100% baanu u gudbinaynaa annagoo beesha Aadan Axmeda. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa isimadu dadka ay mas-uulka ka yihiin wixii dan u ah ina Ilaahay garansiiyo. Gogasha garaadka dhigayna Ilaahay tasallaa khayr baanu leenahay.
Waadinayaa annaga oo ku hadlaynaa afka beesha Aadan Axmed, cuqaashoodii, Waxgaradkoodii, guurtidoodii iyo aqoon-yahankoodii, annaga oo dhan waxaannu si mug iyo miisaanle isu garab taagaynaa oo aannu taageersannahay shirka isimada Dhulbahante ay isugu imaanayaan ee Widhwidh. Waxaannu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa gogosha garaadka gogosha dhigay. Waxaannu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa kuwa ka soo qayb galay. Waxaannu aad u taageeraynaa magaalada Widhwidh iyo bableeshinkeeda.
Aan leh halkan uga gudbinaynaa garaadada iyo waxgaradka Dhulbahante ee ku shiraya Widhwidh, garaadka gogosha dhigay, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax na aad iyo aad baanu u sii salaamaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaynu weydiisanaynaa kii lagu najaxo.
Allah khayrakum, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo goosha aad ismada u dhigtay ee aad ugu baaqday. Shirkaana waxaan ka rajaynaynaa kii midha dhaliya.
Waxaanu taageeraynaa shirkaa isimada dhammaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa wax dadka iyo dalkaba anfacay Ilahay inuu ka soo saaro. Isimadana waxaan leeyahay, in badan baa taladiinna muxuu ahaa aad shirteene, maanta Dhulbahanto u taliya, taladiinnuna mid midha dhasha ha noqoto.
Yimid Widhwidh iyo beesha shirka qabatay, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax, aad iyo aad baan ugu taageersannahay annagoo ah beesha Aadan Axmed. Anigoo ah Caaqil Xuseen Caaqil Cabdi, waxaan taageeraynaa beesha Dhulbahanta isimadeeda ay ku qabteen Widhwidh. Aad iyo aad baanu u taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Widhwidh waa kuu gees taagannahay, midigtaadaanu taagannahay, aad baanu ugu farxaynaa. Ilaahna waxaan ka baryaynaa midha ha dhalo, midha ha dhalo. Intaasaanu saasaanu idin taageeraynaa, diyaar rabo idiin nahay. Ilaahay waa ka baryaynaa in baad Dhulbahantuu kala maqnaaye midho lagu hirto iyo waddo lagu hirto ha soo saaro.
Waana ku farxnay in aanu maqallo isimadii Dhulbahante oo shiraya oo isu yimid. Waxaanuna idiin rajaynaynaa inaad soo saartaan wax idinka iyo annaga iyo Dhulbahante iyo Soomaaliba anfaca, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanu idiin caddaynaynaa inaanu ku faraxsannahay, idin taageersannahay, aad iyo aad weliba ugu faraxsannahay, rajo weyna ayna gelisay, aanuna sugayno midhihii ka soo bixi lahaa shirkaa aa qabateen.
Hagaagi daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagabo u ahaa warkii caalamka oo aad ka daawanayseen xarunta telefishinka SBC oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Comaade. Dabcan ciddii uu warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka oo ah SBC Somali TV. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warka warka xiga, akhyaarteedaan jecel lahay oo aniga dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.